بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ah, Sunan Abi Daawuud aw qoray Sulaymaan ibnu Ashcas Alsistaani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi maaragtay asaga culimadii kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa maanta jooga intaba fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha yeelo. Annaga kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Allah naga dhiga, aakharana u shafeecdo. Waa darsigii waxa weeyaan waa darsigii 66aad weeye, darsigii 66aad weeye. Darsigan waa darsigii 66aad weeyaan. Baabu zakaati alcasal, malabka zakada laga zakeynayo, zakadiisa malabkii oo laga zakeynayo. Xadathana Axmed ibnu Abi Shucayb Alxaraaniyu, xadathana Muusa ibnu Acyun can Camr ibnu Xaaris Almisriy can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi qaala: jaaa Hilaalu, Hilaal ayaa yimid, Hilaal ibnu Umaya, axadu Bani Mudcaan, reer Bani Mudcaan wiilashooda qof ka mid ah weeyaan Hilaalkaas, ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay uu yimid, sala allahu calayh wasalam, bicushuuri naxli lahu, bicushuuri naxli lahu, 10 meelood meel malabkooda shinnidii sameynaysay 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah ayuu nabiga ula yimaaday. Bicushuuri naxlin lahu, malab u sugnaaday shimbirtii maaragtay shinnidii sameynaysay cushurkeedii ayuu ula yimaaday. Wa kaana wuxuu ahaa shinnideedii bicushuuri naxlihi, bicushuuri naxli lahu, maaragtay shinnidii malabka u sameynaysay 10 markii loo qaybiyo shinnidii qayb ka mid. Marka shinnida malabka sameynaysa waa shinni la xanaaneynayo oo maaragtay la daajinayo, la waraabinhayo, la daryeelihayo. Markuu ubaxu roobku da'o, barwaaqadoo tigaadha ee tahayna malabkee sameynaysa oo la tababare. Marka shinnidii ayada ahayd oo 10 meelood loo qaybiyo meeshii tobnaa cushur ayuu marka nabiga u keenay oo wuxuu yidhi ee malabka ha kuu sameyso. Wa kaana wuxuu ahaa sa'alahu kii su'aalay an yaxmiya lahu, inuu u xadeeyo, inuu u sharo, u soogdimeeyo, oo uu yidhaahay aaggaas ama qaybtaas ama toggaas, rasuul Allow, maaragtay aniga shinnida ee meeshaa joogto malabka ay ii sameyso. Kollaba weelal ee malabka ku sameynaysana Itoobiyada waa laga yaqaan oo gaaguraa la yidhaha, oo geedkaa la saaraa, af yaraa loo sameynayaa meeshaas ee maaragtay ayay maaragtay malabka ku sameynaysaa. Ya albaar annaga waddankaa gaaguraa laga yidhaha, haahaan camal baa loo qoraya, geedkaa la saarahayaa, halkaasaa lagu xirahayaa, meeshaasay maaragtay malabkii iyay ku sameynaysaa. Marka meel ii xadee buu yidhi, oo aniga mooye qof kale shinnida meeshaas uuna maaragtay malabkeeda uuna ka guranaynin, ii xadee oo qof iga soo agmarayn. Wa kaana wuxuu ahaa Hilaal sa'alahu kii su'aalay oo warsaday, ka codsaday hu oo rasuulka, an yaxmiya inuu u xadeeyo, inuu soo geeyo, lahu oo Hilaal waadiyan tog, yuqaalu lahu loo yidhaha toggaa magaciisa Salamatu, Salama la yidhaah toggaa magaciisa, waxaa la yidhaah ee Salama ayaa la yidhaha toggaa Salama la yidhaah, ii xadee buu yidhi oo ii shar. Faxamaa uu u xadeeyey lahu asaga waa leeya Hilaal rasuullah, rasuulka Ilaahay uu u xadeeyey sala allahu calayh wasalam, dalika alwaadi, toggaa asaga ah ayuu u xadeeyey, oo toggaas shinnideeda anaa iskale ee malabka ee sameysuu ku yidhi nabigu. Falamaa wuliya, markii la tawalli siiyey oo jagada loo dhiibay Abubakar, rasuulkuu dhintay, Abubakaraa uga dambeeyey. Abubakara markuu dhintay Cumar ayaa saddexeeyey oo ku xiga Abubakare. Falamaa wuliya, markii la tawalli siiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo madaxtinimadii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, kataba uu qoray Sufyaan ilaa Ibnu Wahab, Ibnu Wahab ayuu u qoray warqad, uu u qoray codsi.
Ilaa Cumar maaragtay iyo Cumar ibnu Khadaab oo amiiru lmu'miniin ahaa ayuu u qoray, yas'alu isagoo su'aalahaya can daalika, arrintii uu nabigu u sameeyey Hilaal hadda ka hor inuu asagana maaragtay uu u sameeyo. Fa kataba Cumar uu qoray, maaragtay Sufyaan uu qoray: in addaa, hadduu Hilaal kuu guto, ilayka adiga maa shay kaana uu ahaa yu-addii kii u guto ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, ee maaragtay ee shinnida malabka ee soo saarto 10 meelood meel uu nabiga u gudan jiray, ama shinnida samaynaysa nafteeda uu u gudan jiray 10 meelood markii loo qaybiyo shinnadii qayb ka mid a, ama malabkaa ee soo saarto toggaa uu u xadeeya ee ka soo saarto malabka asagaa 10 meelood markii loo dhigo cushurkiisa oo hal meelood ayuu nabiga u gudan jiray. Hadduu adigana kuu gudanaya, Sufyaanow, u xadee oo u samee wixii uu nabiga u gudan jiray. Hadduu kuu gudanayo, kuu sameynayo oo ku siinayo. Maa shay kaana uu ahaa yu'addii kii u guto ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, maaragtay u samee, oo min cushuuri naxli, shinnidiisa malabka ee samaysa 10 meelood markii loo dhigo meesha 10aad. Faxmil lahu, u xadee oo u soogmee oo u shar salabata maadee toga salaba la yidhaah u xadee oo qof kale kama isticmaali kara oo ogeysi dadka. Wa ilaa, hadduu kuu gudanayni, fa inamaa huwa dubaabu lgaythi, ee maaragtay roobka daqsigiisii weeyaan. Gaythka waxaa la yidhaha roobka badan baa la yidhaha. Fa inamaa huwa kaasu dubaabu lgaythi, roobka daqsigiisii weeyaan. Shinnidii wuu ku tilmaamayaa daqsi, yacni waa daqsi oo maaragtay ka faa'iidaysanaya roobka barwaaqadiisa. Yaakulu uu cunihayaa, yaakulu waxaa malabkiisa cunihaya shinnida roobkaa ku da'ay, barwaaqada uu roobku soo saaray, ubaxii iyo mankii iyo waxaa ka faa'iidaysanaya ma yashaau, qofkii doonaa ka faa'iidaysanaya. Qof ee gaar u tahay ma jirto, maaragtay qof kasta uu ka faa'iidaysanaya ee sidaa u samee. Muttafaqu caleyh. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya qof haddii uu yidhaah aaggan aniga ama beer ka samaysane ama wax kale ku qabsanaye, ninka amiirka ee madaxda ii maarata ii calaamadee oo ii seer maaragtay oo loo sharciyay, wixii ka soo baxana intaasaa dowladda ku caawinaya ama adigaa kugu caawinaya, way bannaan tahay. Waa ka nabigu u xadeeyey oo wixii uu u sameeyey. Xadiidkaas kale waa xadiis oo maaragtay oo saxiixa weeyaan, sanadkiisa uu saxiix u yahay, sanadkiisa uu yahay saxiix. Xadathana Axmed ibn Cabdat Aldabiy xadathana Muqiira wanasabu waa leenay maaragtay ilaa Cabdiraxmaan maaragtay ibnu Xaaris weeye Almaqzuumiy, ayay maaragtay ay isku nasib yihiin, isku famil, isku reer ay. Qaala wuxuu xadathanii abi can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi ana shabaabata maa shabaabo, qabiilka la yidhaha shabaaba la yidhaah, batnu waa jilib weeye, waa laf weeye, waa qoos weeye oo min fahmi, reer Fahmi ka mid ah. Fadakara naxwu xadiiskii hore, xadiis lamida ayuu sheegay. Qaala wuxuu yihi min kulli cashri qirabin qirbatun, 10kii qirbadbo amaa ohlibo ama sibraarbo. Qirab waa maqaar xoolaad oo weel laga samaysta wey oo malabka lagu guro weeyaan, malabka lagu aruursado. Min kulli cashrin qirabin, 10kii qurbad maaragtay qirbatun, qirbad ayaa laga rabaa oo laga qaadihayaa oo waa cushur weeyaan. Cushurka meesha u yaroo uu ka baxa 10 meelood meel weeyaan. Min kulli cashri qirabin, 10kii qurbadbo, qirbadku waa harig maqaar weeyaan oo maaragtay malabki iyo subagii iyo maaragtay biyaha iyo lagu shuban jira weeyaan. Qirbatun, qirbad ayaa laga sakeynaya oo laga bixinaya. Wa qaala Sufyaan wuxuu yihi ibnu Cabdillaahi Athaqafi, qaala wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa yaxmi kii u xadeeya lahum ayaga qoladaas waadiyeyni, laba tog ayuu u xadeyn jiray, oo labadaa tog shinnada ku nool malabka ee soo saarta inay ayagu isticmaalaan labadaa waadi, labadaa tog. Zaada wuxuu siyaa fa adduu u guta ilay asaga waa leedahay ee u guta ninkaa amiirka oo u soo gacangeliya oo dowladda wax u haya maa shay kaanuu ay ahaan jireen yu-adduuna kuwii u gudan jiray oo siin jiray ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay. Ninka meesha amiirka ka ah waa inay u gutaan oo u gacangeliyaan oo ay siiyaan shinnida meesha malabka ee samaysa 10 meelood markii loo dhigo meesha 10aad. Waxamaa lahum waa u xadeeyey, waa u soogimeeyey, waa u xadeeyey, waa u sharay waadihim, waadigoodii ee deganaayeen ee sabaabo la dhihi jiray waa uu xadeeyey. Xadiiskaaskana waa xadiis oo xasan ah weeye, sanadkiisu oo saxiixa weeye. Xadathana Rubaci ibnu Sulaymaan almu'adin xadathana ibnu Wahab akhbaranii waale Usaamat Ibnu Zayd can Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Batna maaragtay waa qayb oo maaragtay qoos oo batnigu waa qoos weeye, waa laf weeye, waa jilib weeye oo min fahmi reer fahmi ka mid, bimacnaa Muqiira, bimacnaa xadiid Muqiira oo kale ayuu asaga wariyay. Qaala wuxuu yihi min 10 qirabin qirbatun, 10 sibraar malabku haddii uu gaaro waxaa laga sakeenayaa meesha tobnaad, weelka tobnaad yaa zaka ahaan loo bixin. Sida masigadaba 10 kiintaal haddee soo go'do ama 10 loor hadduu soo go'o, hal loor ayaa laga sakeenayaa oo laga bixinaya. Bariis ahaya, masiga ahaadna, galley ahaadna, sarreen ahaadna, waxay doontaa ahaatna. Wa qaala wuxuu leey waadiyeeni labada waadi oo lahum qoladaasu ee degaan shinnida maaragtay malabka ee ka soo saartay shinnida meeshaas ee maaragtay ha la siiyo, maaragtay ha laga qaado wixii ka soo qaado 10 meelood meel ha laga qaado oo zako ha looga qaado. Baabu fii qarsi lcinabi, cinabkii oo la gimito oo la qiyaaso maaragtay hadhow markuu qallalo timirta iyo cinabka iyo waxa ay noqon doonaan. Beertii oo dheeli ah oo abuuqa ama xasiid oo weli aanan si fiican u bislaanin, maaragtay qof yaqaan oo experience oo waayo arag u leh ayuu dhex maraya ama timirtii oo qoyan oo rutab ah, markaasuu isha saa u marinaya iyada oo geedasha saaran, markaasuu leeyahay timirtan geedasha saaran hadhow markay bislaan, hadda weli ma karin oo ma bislaanin maaragtay intaasoo weel bay noqonaysaa. Waa nin experience iyo waayo aragnimo iyo waxa uu ishuu saa u marin hayaa. Marka cinibkana waa lamid, wixii hadda uu ku qiyaasay kusoo bixiysa. Xadiisna ma uuna sheegin, xadiisku soo aroortay waa daciif weeyaan, waa isaga boodayna. Baabu waxaad u boodaysaa baabu maa laa yajuusu waa lee min athamra fi sadaqa. Timaarta waxaa la yidhaa sida canabka iyo zabiibka iyo timirta iyo kuwaasaa yaa timaar la yidhaa. Maa laa yajuusu waxa aanu banaaneen min athamrati waa lee timaarta xaggeeda fi sadaqat, waxaana sadaqa aan laga baxshaynin oo in sadaqa laga bixiya eena banaaneen ayuu u baab yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris xadaثna Saciid ibnu Sulaymaan xadaثna Cabaad can Sufyaan ibnu Xusein can Izuhriy can Abi Umaama ibnu Sahli can abihi qaala wuxuu ihi aabihiis nahaa rasuulka Ilaahay baa mamnuucoo joojiyey sala Allahu alayhi wasalam can ilxujuuri waa lee cujuur maartay timirta nooca la yidhaha cajuura mafiir waa leedahay maaragtay iyo wallawnu xubuuq, xubuuq midda lownu xabuuq la yidhaah, labadaa ayagaba ayuu aqada in la qaada fi sadaqati sadaqada. Timirtu magacyo leh saan annaga geela iyo loodi iyo geela qudhigiisa maaragtay waa neef cad iyo waa neef maay iyo waa neef kalarkaa iyo la yidhaah, waa xaycad iyo waa neef madow iyo waa neef cool iyo waa neef kan iyo la yidhaah. Aya ayaguna timirta magacyay kala leedahay, noocyay kala leedahay. Cajuura iyo lownu cabuuq iyo labadaa ayaga ah in zaka ahaan loo bixiyo nabigu uu diiday an yuukhada fi sadaqa, sadaqada in la qaado. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin nooceedaa aad u wanaagsan oo maaragtay wax wanaagsan ee maaragtay qofkii xoolaha lahaa neefka ku dhex jira ee ugu quality fiican ama raashinka ugu fiican ma laga qaaday, ka neefka ugu xun thimaarta ugu xunna lagama qaaday iyo badarka ugu xun, mid meel dhaxaad ayaa laga qaaday hayaa. Neefka ku dhex jira lama odhanayo zakada kan u bixi kanay keen, lama odhan hayo. Maaragtay mid dhexdhexaad ah ayaa laga qaaday. Marka waxaa dhici karto maanta cajuurada iyo lowno xubuuq iyo ta ugu fiican inay tahayna waa dhici karta, maya ee tii ugu xumeen inay tahayna maaragtay yacrifu ahlaha weeyaan, intaa way dhici karta. Laakiin labadaa nooc ee timirta, labadaa nooc ee magaceedana magacaa leh, nabigu inaa zaka loo bixiyo oo zaka looga qaado nabigu uu mamnuucay, uu reebay. Yacrifu ahlaha bay culimmadu dhihi jireen. Annaga de ile timir iyo waxaa ma dhaqano oo ma samaysano meelahan baa kitaabada iyo ayadoo lasoo wuxun baan aragnaa see u qaybsatay iyo noocyaheedii iyo ma kala garana. Annaga haddaan khaasatan Soomaali aanahay, geel iyo lo iyo xoolo dhaqatiya kuwaasaa ku fiicannahay tilmaamahooda. Ha, qaala Zuhayr wuxuu yihi lawnayni waa leedahay, waa laba noocoo min tamri Madiina, Madiina timiraha, timirooyinka ka baxa, timirta ka baxda noocyaheeda way laba nooc oo timir oo Madiina ka baxda weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Nasr waa le Ibnu Caasim Alantakiyu xadatanaa waa le Yaxya yacni waa Alqataan can Cabdixamiid ibnu Jacfar xadathanii waa leedahay Saalix ibnu Abi Cariib can Kathiir ibnu Mura, Kathiir ibnu Mura Kathiir ibnu Murata can Coof ibnu Malik qaala wuxuu yihi: dakhala calayna rasuulahi baa noo soo galay sal allahu alayh wasalam almasjida, annagoo masaajidka ku jiro ayuu rasuulka masaajidka noogu yimi sala allahu alayh wasalam. Wa biyadii gacantiisana casan, ul ayuu ku sitay, amaa bakoorad ama maaragtay burjin waxaad u taqaani, ul buu gacanta ku sitay. Markuu masaajidka noogu soo galay nabigu uu noogu soo galayay, ul buu sitay, ul buu gacanta ku sitay. Wa biyadii nabiga gacantiisana waxaa ku jirta markuu masaajidka noogu soo galaya casan, ul. Wacan callaqa uu suray, uu laalaadiyey, uu lalmiyey rajulu nin qanan baa leedahay rucub xashafan oo aad u xun. Masaajid dhexdeedu wuxuu ka soo laalaadiyey, nin baa masaajid dhexdeeda saa uga suray, uga soo lalaadiyey, uga soo lalmiyey maaragtay rucub oo ama banji ama rucub oo gacan oo xashaf, timir xun oo maaragtay aan fiicnayn. Intuu beertiisa uu ka soo gooyey ayuu masaajidka meel kamida ayuu nin masaajid dhexdeeda saa uga soo lalaadiyey, uga soo lalmiyey. Walxaal callaqa uu lalmiye oo uu suray rajulun qof qanan maaragtay rucub maaragtay xashafan oo maaragtay qaab daran oo qofor oo xun oo aan quality fiican, tayo fiican aan ahayn uu masaajidka soo laalaadiyey. Fadacana nabigu uu gujiyey, uu muday, uu turqay bilcasaa, ushii uu wadnay ayuu fii daalika ciqun qanwin, qanwiga asaga rucubta ayada ushii uu nabigu watay ayuu saa iyuu maaragtay ugu muday oo ugu gujiyey oo maaragtay ayuu saa ugu wareeray oo ugu turqay laantii oo meesha kasoo lalmato oo kasoo laalaata. Ila qofka hadduu wax bixinaya wax wanaagsan oo qaymada uu naftiisa la jecel yahay, waa inuu dadka walaalihiina la jeclaadaa uu siiya. Oo nabigu waa kan uu leeyahy: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihim maa yuxibu linafsihi. Walaalka oo waxaa naftaada la jeceshahay, wuxuu doona ha aada aakhariya adduunyo, waxaa naftaada aad la jeceshahay qofka walaalka ee muslimka ah ilamaa aad la jeclaatid, iimaankaagu kaamil ma noqonayo, iimaankaagu waa naaqis. Ilaahayna muxuu yihi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Maaragtay khayr iyo wanaag iyo horumar aakhariya adduunyo midna ma gaaraysaan ilamaa waxaad ugu jeceshihiin yaa aad bixisaan. Khayr ma gaaraysaan iyo horumar. Ilaahayna waa kan uu leeyahy. Xadatanaa baa leedahay, xadatanaa Nasr waa leedahay ibnu Caasim Alanطaakiyo. Xadatanaa waa leeyahay Yaxya, yani waa Alqaطaan, can Cabdixamiid ibnu Jacfar, xadathanii Saalix ibnu Abi Cariib can Kathiir ibnu Murata can Coof ibnu Malik qaala wuxuu leey: dakhala calayna rasuulahi waa noo soo galay sal allahu alayh wasalam almasjida masaajid, wa biyadii casan, ul ee tahay. Wacad qalaca uu suray, uu laalaadiyey, uu lalmiyey rajulun nin maaragtay amaa qof, rajulka qofna waa la dhihi karaa, maaragtay nin magaciisana waa maaragtay rajul adiga oo maaragtay qanan maaragtay rucub laan amaa banji maaragtay xashafan oo maaragtay qaab aan lahayn, timirta ku taal aan faa'iido lahayn, cidlo ayna ka helaynin. Fadacana nabigu uu duray, uu gujiyo, uu wareemo ushiisiibu bilcasaa, ushii uu waday ayuu fii daalika qanwi rucubta ayada saa ugu wareen. Wa qaala wuxuu yihi: low shaaa hadduu dooni lahaa rabbu haadihi sadaqad, sadaqada sadaquu meesha u keenay oo sadaqaha kuu noqotuu leeyahay oo masaakiintii ha cuneen uu leeyahay yaa ninkan maaragtay rabbu haadihi sadaqad, sadaqada maaligeeda qofkii keenay, rabbi majaas ahaan, xaqiiqada waa Ilaahay kana abuuroona irsaaqoona jira weeya, laakiin min baabi almajaas waa la dhihi karaa baytu fulaan, masjidu fulaan, man rabbu hada albeyt, guriga rabbigiisa, man rabbu hada almaal, waa la dhihi karaa min baabi majaas, waa iska banaan. Low shaaa hadduu doono rabbu haadihi sadaqa, sadaqada maaligeeda qofkii lahaa maaragta haddii uu doono oo khayr iyo wanaag uu doono, tasadaqa uu sadaqaysan lahaa biatyabin minhaa, waxan uu meesha keenay wax ka wanaagsan oo ka fiican ayuu sadaqaysan lahaa. Ninkan xoolaha leh ee wanaag maaragtay ma rabo, bedel khayr qabo ma rabo. Wa qaala wuxuu yidhi: ina rabba haadihi sadaqa, sadaqada maaragtay rabbigeedu ya'kulu wuxuu cuni doonaa alxashafa dhawaaleede, bahal quruntay oo faa'iide aan lahayn oo timir ah ayuu yowma alqiyaama jannada markuu galay waxaa la siinhayaa miduu maanta uu masaajid ka keenay mid lamid ah ayaa qiyaamaha lagu siinaya. Kaa weliba rajuu leeyahay oo wixii la doonaba hala siiyaa hadduuba janno gala yaa saas waa faa'iide iyo horumar uu ku qabaa. Middaa xun ee hadda adduunyada uu keenay uu leeyahay waa sadaqa uu leeyahay masaajidka uu keenay, mid u dhigamto u qaramto oo la kuwaalato oo la tagaa unbaa jannada hadhow lagu siinayaa jannada dhexdeeda markuu jannada galo. Marka adduunyada wixii qofku uu ku qabsada oo camal saalaxa iyo wixii wanaagsan unbaa berina qiyaamaha uga horeeyo. Marka haddaa tiraa qiyaamaha kuu dambeeya waxaaga gadaal marsa, waxaa gadaal marisa waxaaga ma aha, Waxaaga ma waxay ku dambeyn? Waxaaga waa waxaad intaad nooshahay aad dirsatay wey, xawilatay oo Ilaahay xaqiisa aad u xawilatay, iyaa isku hubtaa oo waxaaga wax kuu taray. Xadiidkan waa xadiis saxiix weeyaan. Baabu zakaatulfitr. Halkaa waxaa noogu dhammaaday xoolihii zakadiisii. Meeshana waxaan ka galaynaa caawo oo baabka nooga bilaabanaya zakaatu fitri, afurka Ramadaanku markuu dhammaado zakada dadka laga bixinaya. Dadkana sida xoolaha looga sakeynaya. Xooluhu wuxuu kaga duwan yahay tiro inuu gaaro, geedu 5 inuu gaaro, lo'du inay 30 gaadho, arigu inuu 40 gaaro, badarku inuu 10 kiintaal gaaro. Dadka laakiin tiro looma shardiya. Hadduu hal yahay iyo hadduu 100 yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, maaragtay, hadduuba awoodo, maaragtay, zakada waa laga rabaa oo muslimna uu yahay. Zakada waa zakada la yidhaha zakaatu fitr. Fitri waa leedahay afurka zakadiisa ama abuurka. Qofka markuu Ilaahay abuuro, caloosha hooyada uu ka soo baxa oo uu dhasho, xalay haddii uu dhasho saak oo saaka ciid ay tahay, beri ay ciid tahay, oo xalay habeenkii ciidda cunugka uu dhasho, zakaat fitrigii waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Ha weynaado, ha yaraado, ha waa laga bixinaya hadduu awoodo oo maaragtay maalinta ayada maaragtay ee ciidda subaxdii iyo duhurkii iyo cashadii wuxuu cuni kara wax ka ziyaadaha hadduu haysto, wuu iska sakeenayaa. Hadduu awoodinna maba lagu lahaba. Waa saas weeyaan. Baabu zakaatulfitri, ha afurkii ee maaragtay zakadiisi weeyaan oo bani aadamka laga zakeynayo oo ayna sanadkii hal mar ayaa imaanaysaa bisha iyo qofka soo maraysaa bisha Ramadaan. Xadatanaa Maxmuud baale ibnu Khaalid Addimishqiy ee reer Dimishqa waa leenay. Dimishqa waa caasimadda hadda Syria wey, waa maaragtay, iyo wa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Asamraqadiy maaragtay. Qaala, waxay yidhahdeen labadooduba, xadatanaa Marwaan ibnu Xakam baa noo qaala, wuxuu yihi xadatanaa, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi xadatanaa Abu Yaziid Alkhawlaaniyu wa qaala sheekh maaragtay sheekhu sidqi, sheekhu aad u run badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Wahbin yarwi canhu, asagu maaragtay axaadiista iyo cilmiga ka qaadan jiray oo ka warin jiray. Xadatanaa Yasaar ibnu Cabdiraxmaan qaala Maxmuud Asadafiyu can Cikrimata can Ibnu Cabaas qaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi farada rasuul, rasuulka Ilaahay baa qadaray oo inta la bixinaya gooyey, ama farada rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa waajib ka dhigay oo faral ka dhigay. Maanta Abu Xaniifa laakiin wuxuu leeyahay waa waajib. Waajib waxaa la yidhaha waxaad haddaa rabtidna aad samaynaysid, haddaa samaynina dembi uu kaa soo gaaraynin. Ha sida hadda atixiyaadka koowaad ee maqribka iyo cishaha iyo duurka iyo casarkii ay leeyihiin ama atixiyaadka dhaxal loo yaqaan, waajib ma aha, waa sunno weeyo. Haddii laga tago ee maaragtay sujuudu sahwi haddii la xasuus unbaa lagu kabahayaa, laakiin ka u dambeeya waa rugni oo min arkaani salaade, kas loogama tegi karo. Haddii laga tago salaada dhan waa in lasoo celiya oo lasoo bilaabaa. Marka waajib waxaa la yidhaha wixii maaragtay haddii la sameeyana ajir laga helayo, haddii maaragtay aan la sameynina dambi uuna kaa soo gaaraynin. Farada uu farad yeelay, fardu ceeb buu ka dhigay, sida shanta salaadoodba ee farad u tahay ayuu farad uga dhigay Rasuulullah sal Allahu alayh wasalam. Rasuulku waxna ma sharciyeeyo, waxna ma xaaraantimeeyo, waxna ma banneeyo, waa biwaxyi weeyaan. Laakiin asaga annaga na soo gaarsiiyey oo ayaa loo nisbeenhayaa, asagaa na soo gaarsiiyey rasuulku oo yaa loogu nisbeen mooyaan. Rasuulku waxna ma xaaraantimeeyo, waxna ma banneeyo, waa wixii la amray. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid lquwa weeyaan. Ilaahay baa maad u waxyooday. Ha farada rasuullah, rasuulka Ilaahay baa farad yeelay ayaa qadaray ama waajib ka dhigay zakaata alfitri, zakada la yidhaha zakaatulfitriga. Ilaahay maaragtay rasuulka ayaana amray oo ama qadaray ama maaragtay qadarkeeda ama maaragtay iyaana faray oo na amray. Maxaa loo sameeyey? Ujeeddadu maxay tahay oo ka dambaysa? Uhratan lisaa'imi, qofka sooman inuu maaragtay in lagu nadiifiyo oo dunuubta looga dhaqo maaragtay, oo min allaqwi, laqwigii iyo buuqii iyo maalayacnigii iyo warafati, beentii iyo iftirihii iyo maalayacnigii iyo rafadkii iyo laqwigu waa isku mid weeyaane. Intuu uu soo maxayay ayaamihii bishii soonka dhexdeeda waxyaalihii maaragtay ee maaragtay beentii iyo xantii iyo maaragtay laqwigii iyo maalayacnigii iyo ee waxaa loogu talagalay inuu fiirsado ama inuu dhegeysto ama inuu ku hadlo uu ku hadli jiray, wixii baa maaragtay dambigaasaa looga dhaqaaya iyay maaragtay ka nadiifinaysaa. Zakaat fitriga waxa loo jeeday, ujeedada loo jeeday. Iyo ta labaad waxa weeyaan tucmatan limasaakiini, dadka masaakiinta waxbaan helin maalintaa ciidda ee la tamaashaadhaya ee la farxaya, ayaguna inay qaybtooda ka farxaan oo qurac iyo qade iyo ay helaan oo maaragtay raashin ay helaan in maaragtay la quudiyo. Iyo wa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintana raashin iyo cunto inay u noqoto. Man adaaha, qofkii guto, qabla salaad, intuuna salaada ciidda weli uuna aadin Amaa uuna tukanin, fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay oo Alla uu guddoomay intaa salaada ciidda la tukanin ka hor qofkii iska bixiya. Waman addaaha, qofkii guta, laakiin bacda salaati, salaada bacdigeed, markii salaada lasoo tukaday kabacdi, fahiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqooyinkaa sunnada ay ka mid tahay, waajibkii kaama bixin. Waa inay gacanta ay gaadhaa intaanan salaada aanan, intaanan guriga aad ka bixin oo musallaha aanan aadin oo gurigaaga aad joogtid. Habeenka markay qoraxdu dhacdo, berri waa ciid la yiraa, habeennimadkaaga waa inaad bixisaa. Haddii aad leedahay kama gaarsiinayo 2 maalin 3 maalin, siduu Cabdullahi ibnu Cumar uu sameynaya ee maaragtay 2 maalin 3 maalin markii la leeyahay bishii waxa maanta 27 maraysa ama 28 oo 30kii 2 beri uu ka dhimayay, maaragtay meeshaa joogta daan masaakiin aanay joogin lagu bixiyo, waa inaad sii xawishaa oo sii dirtaa ama wiilka horba sii dirtaa, ilaa xawilaad waa 2 iyo 3 beri bay heesanaysaa oo la yidhaha raashin ha lagu gado oo raashinka masaakiinta ha loo qaybiyo. Adi maanta meesheedaan kaga hadlaynaa, saddex qoolaa ku jirta. Haddii bacda salaad, haddana waxaad arkaysaa takbiirtii oo la qaadi oo musallihii la fadhiya oo Allahu akbar oo takbiirtii ciidda la qaadihaya, meeshii musallaha ee sanduuq lala wareegayo oo laleeyahay zakaatu fitri, zakaatu fitri kusoo rida. Khalad weeye waxaas, zaka ma aha. Ha qofkaa kama ayna bixin, waa iska sadaqa sunno oo iska caadi, waajibkii waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Ha waman adaaha, qofkii iska bixiya bacda salaati, salaada ciidda markuu soo tukada gadaasheed bacdigeed dibteeda, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo oo sadaqooyinka kamida weeye, way zakaat fitri uma noqonaysa. Xadiiska asagana waa leedahay waa xadiis oo sanadkiisu xasan uu yahay. Baabu mataa tu'adda, goormaa la gudanhayaa, goormaa la gudanhayaa oo in la bixiya ee tahay ee ku habboon tahay, waajib ee tahay. Xadathana Cabdullaahi ibnu Muxamed annufayliyu, xadathana Zuhayr, xadathana Muusa ibnu Cuqba can Naafic can Ibni Cumar qaala Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: amaranaa rasul, rasuulka Ilaahay baa noo diray oo na faray oo na amray, sala Allahu calayhi wasalam, bizakaati fitri, zakaat fitriga inaan bixino, an tu'addaa, in la guto iyuu na faray, qabla khuruuji khuruuji innaas ila asalaa, intayna weli dadku ayna u dareerin, guryaha ayna ka bixin oo meeshay kusoo ciidi lahaayeen, hadday masaajid tahay, hadday hool tahay, intaana la aadin ka hor waa inaa maanta la bixiyaa, waa inay dadku bixiyaan zakada ee iska bixiyaan oo masaakiintii ay ka guddoontaa loogu talagalay. Ha an tu'addaa waa leedahay in la guto oo laska bixiya weye, laska dhiibo weeye, qabla khuruuji innaas, dadku intayna u dareerin oo u bixin, ilaa salaati, meeshii lagu soo tukanayay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar, qaala wuxuu yihi raawiga Naafic oo Cabdullahi ibni Cumar ka warinayay, fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa waagaa ka bacdi xadiidkaa markuu maqlay yu'addiiha kii guto qabla daalika waa leedahay bilyoomi ow yoomayni, intaaba ciidaba la gaaray hal maalin ama 2 maalin ka hor, markay bisha dhammaadkeeda maalin ee ka dhiman tahay ama 2 maalin ee ka dhiman tahay maaragtay ayuu iska sii bixinayay. Inta dambe marka muttafaqu caleyh ma ahaye ee fa kaana Ibnu Cumar intaa maaragtay asaga maaragtay dadaalkiisa ayaa ku darsanay. Xadiisku waa Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay oo maaragtay qabla khuruuji innaas ila asalaat intaasuu ku egay xadiidka muttafaqu caleyhi. Inta kale Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa maaragtay ku darsaday oo dadaal iyo juhdi ayuu maaragtay la imaaday. Wuxuu intay wax kugu baaqan lahaayeen ee maaragtay hakaasi maaragtay, laakiin qofka waxaa dhici karta inuu maaragtay cumrigiisuba uuna gaarin oo maaragtay iyadoo maalin 2 maalin ka dhiman tahay inuu sii bixiyo, inuu gaari in kaleba Ilaahay baa oge. Waa adi dadaal uu mooyaane waajibkuma aha. Ha maxaa inuu bisha dhammaystan in kale oo naf ku gaarayo, nolol ku gaarayo, Allahu aclam. Markee bishii la arko oo galabtaa la arka la yidhaah, markaa may ku waajibtay ayaa waajibkeeda uu yahay, laakiin way bannaan tahay in laska sii hormariya. Xadiiskana waa muttafaq caleyh. Baabu waaleekana wuxuu u baab yahay kam yu'addaa waale fii sadaqati alfitri, sadaqatu lfitri qadarka la bixinaya meeqa wey, intee wey, intee wuu gaaraya. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamat, xadathana Maalik wa qara'ahu waaleena calaya, waxaa igu dul akhriyay Maalik baa igu dul akhriyay aydane can Naafic, asagoo Naafic ka soo warinhaya, Naaficna can Ibni Cumar uu ka warinhaya, ana Rasul lah sal alayh wasalam farada uu qadaray ama uu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatu fitrigii. Qaala wuxuu yihi fiihi fiima qara'ahu calaya maalinay Maalik wuxuu igu dul akhriyay waxaa ka mid ah zakaatu lfitri, zakaatu fitrigu oo min Ramadaana, bisha Ramadaan markii 30keeda uu dhammaado ama 29ka uu dhammaado, ilaa bisha labadaasay ku dhammaataa, ama 29 ama 30 saacun hal saac, hal suus maaragta oo min tamrin, timir wax laga sakeeyo oo la bixiyo oo zakaat fitri lasaga bixiyo, waxaa ugu fadli badan, ugu asalsan, ugu fiican timirta. Annaga bariis iyo waxaan xiiseenaynaa maxay lacag bariis iyo waxaa ha Laakiinse sunnada sharciga waxaa ugu fiican timir. Laakiin annaga dadkanagu timirta raashin maba irsaqba ma moodaanbo. Ha, timirta ayaa ugu asalsan. Ha, saac oo min tamrin. Saacu marka waxa weeyaan, culimada waxay yidhaahdaan waa ilaa 2 kiilo iyo bar camal uu ku dhoweeyuu qaada, 2 kiilo iyo bar camal ayuu qaada halkii saac, halkii saac. Ha, 4 mud. Mudka waxa weeyaan, qofkii garanaya Soomaaliya, caagii maaragtay saliidda naarojiinka ee timaha la marsanaya ee furka guduudan ee caagga a lahayd, kaa ayaa mud la yidhaah. Adi ilaa 600 oo maaragtay miligaraam weeyaan, 600 weeye. Kiiladu waxa weeyaan waa 1000 garaam weeyaan, nus kiiladu waa 500. Ayada culimadu waxayna dhihi jireen markii axkaamta minhaajkeeda loo akrin jiray, mudku waa kaas oo waa ilaa adiga 600 oo wixii buu qaadaa, 600 oo garaam koombada ayada ee furka saliidda ee wixii yaale naarajin. Saacu saac weeye. Saacu marka waa 2 kiiliya bar maaragtay weel u qalma weeyaan. Oo amaa saacu saac oo min shaciiri, baasha la yidhaha heedda la yidhaha ama qamadida la yidhaha, dadna ee heedda u yaqaanaan, ee maaragtay dadna qamadida u yaqaanaan, kuwana wiid ee u yaqaanaan, bahasha ayada ah ama saacaas calaa kulli xorin, qof kasta oo xor ah ayaa maaragtay waajib ku tahay. Qof kasta oo xor ah maaragtay ayaa lagu leeyahay, oo cabdin ama addoon oo la leeyahay oo addoon. Ha, addoonka xoolaba mees isagaaba xoole eh, see isaga bixinayaa? Sayidkiisa qofka leh ayaa ka sakeen oo ka bixinaya oo mas-uulka ka ah. Calaa kulli xorin, qof kastoo xora, oo cabdin addoon, dakarin oo lab, oo unhaa oo dhadig, oo min almuslimiina muslimiin. Laakiin qofkaas waa inuu muslim yahay. Qofka ay ku waajibaysa iyo qofka laga bixinaya labadu waa inay muslimiin yihiin. Ha, qof gaalana zaka kuma waajibayso, maaragtay mana laga bixinayo, ilaa dhowra wixii baa la rabaa, ma laga maaragtay lagama bixinayo. Ha, ka bixinaya ka laga bixinaya labadu waa inay muslimiin yihiin. Xadiiska asagana waa muttafaqu caleyh, saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Maaragtay ilaahayna waa kan aayad qur'aan uu ku leeyahay: qad aflaxa man tadakkaa wadakara isma rabbihi fasalla. Ha, qad aflaxa waxaa maaragtay liibaane man tazakaa, qofkii sakada ka bixiyey, oo wadakara xusay isma rabbi, rabbigiisa ismigiisa, oo takbiirtii iyo tawxiidkii iyo Allah akbaraysigii iyo ya oo fasallaa markaa kabacdi salaada ciida tukaday, si aayadda u kala horeyso, kaasaa liibaane oo ku guulaystay. Ilahay waa ka uu leeyahay. Xadiiska asagana waa xadiis oo muttafaqu caleyh oo saxiixa wey, oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen. Xadathana Yaxya ibnu Muxamed ibnu Sikiin, xadathana Muxamed ibnu Hadmin, xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar can Cumar ibnu Naafic can abiihi can Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab qaala Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi: farada rasul ilaahay baa farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, zakaatu fitriga, saacan hal saac buu faraya, qof kastaba hal saac baa laga bixinayaa. Fadakara bimacnaa xadiis bimacnaa Maalik, xadiiskii Maalik uu wariyey mid lamid ah wuu sheegay maarata zaada, laakiin wuxuu kanu ku ziyaadiyey: wasaqiiri, qof yarra waa laga bixinaya, waalkabiiri, qof weyn. Amara biha uu amray nabigu, uu amray an tu'addaa in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji innaas ila asalaad, dadku intayna u dareerin oona u bixin masaajid meeshay ku tukanayeen oy kusoo ciidayeen, intayna aadin ka hor oy guryahooda ay ka dareerin oo ayna ka bixin, waa inay maaragtay ciyaalka laga kaxayo ama labada albaab noo soo lab. Ha, dadku intayna u bixin musallaha waa inay gutaan oo iska bixiyaan, masaakiintana ay guddoonsiiyaan. Qaala Abu Daa'uud: rawaahu Cabdullaahi Alcumriyu annaafic biisnaadi. Qaala wuxuu yihi: calaa kulli muslim, qof kasta oo muslim ah ayay ku waajibtay oo awoodo, laakiin waa inuu awoodaa. Wa rawaahu Saciid Aljumaxiy can Cubaydillaahi can Naafic qaala fiihi wuxuu oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Waalmashhuuru waaleen can Cubaydillaahi laysa fiihi, riwaayadiisa asaga min almuslimiina ma aynan ku jirin, muuna kusoo daraynin, laakiin waa sax weeyaan, waa inuu muslim qofku uu yahay. Xadiiskaana Bukhaari iyo Nisaa ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad can Yaxya ibnu Saciid wa Bishru ibnu Mufadal xadathaahum can Cubaydillahi bay ka wariyeen xa taxwiilu sanad. Waxadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Aban can Cubaydillahi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar can inabi sal alay wasalam annahu nabigu farada uu faral yeelay zakaata alfitri, zakaatu fitriga, sadaqata alfitri, saaca saac oo min shaciirin, baasha la yidhaha sareenta la yidhaha ama qamadida la yidhaha, oo tamrin ama timira, cala saqiiri Maaragtay ka yar dushiisaa lagu farad yeelay oo laga gudaya oo laga bixinaya, waalidkiisii qofkii mas-uul abaa ka bixinaya, iyo walkabiiri qofka weyn bay ku waajibtay, maaragtay, iyo walxori qofka xorta, iyo walmamluuki kan addoonka oo la leeyahay. Zaada Muuse wuxuu yahay wadakari walunhaa, kan lab iyo ka dhadig inta waa laga sakeynaya. Qaala Abu Daawuud wa qaala fiihi wuxuu Ayuub iyo wa Cubaydillaahi, yani Alcumariyi, fi xadiisima can Naafic, maaragtay dakara waa leedahay dakarin oo lab oo unhaa oo dhadig aynan intaa waa laga bixinaya. Xadiiskaana muttafaqu caleyh wey, Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana wali Musadad wa Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyu qaala waxay dhahan xadathana Xamaad can Ayuub can Naafic qaala Naafic wuxuu yihi qaala Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yihi facadala annaasu, dadkii waxay u beereen ee ku bedesheen bacdu markuu rasuulku dhintay ka bacdi nisfa saacin, nus maaragtay saac niskiisa ah oo laba mud meeshii afar mud la bixinaya, maaragtay rasuulku markuu dhintay ka bacdi waxay ku bedesheen nisfu saac, saac barkiis, haafkiis oo min burin bur ah oo bur ah iyo isaga gudi jireen, isaga sakeyn jira, qofkii baa laga bixin jiray laba mud. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar yuctii kii bixiya attamra, asagoo timir bur ma bixin jire, timir buu bixin jiray. Fa ucuusa ahlu lmadiina, reer Madiinaad baa laga abaaraysiiyey oo la waaysiiyey attamra caama, hal sana yaa timirtii ka hallawday oo waxay zakaat fitr isaga bixiyaan ayay waayeen. Facata shaciira, sanadka ay abaarsadeen reer Madiinaad oo timir ay usoo go'i waay usoo bixi waaytay oo timir la'aani ay ku dhacday ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar qamadii isaga bixiyey. Intii ka horreysay timir buu bixinhayay. Ha, marka xadiidkan asaga marka waxa weeyaan asaga wuxuu leeyahay maaragtay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa mar uu Shaam ka yimid oo uu amiir ka ahaa Shaam, Dimishqo iyo halkaas, ayuu wuxuu yahay burka ka baxa, qamadida ka baxda Shaam tan Madiine iyo dhulka ka baxda way ka qaadsanta, way ka kuwaalati fiican tahay oo way ka taya fiican tahay, oo meeshaa idinku afar mud aad bixinaysaa ayaa markii suuqa la isla geeyo oo laisku qiimeeyo waxaa isku qaymo ah afartiina mud iyo labadooda mud yaa lacag ahaan isku qayma. Marka laba mud oo maaragtay qamadida ka baxda Shaam haddaad zakaat fitr iskaga bixisaan, taasaa idinku filan, laba mud baa idiin baaqanayso oo idiin harayso. Marka maaragtay dad badan baa qaatay, dadna waxay yidhahdeen maya, annaga wixii rasuulku uu nagu ogaa iskama bedelayno, afarteennii mud ee maaragtay saaci maaragtay iyo afartii maaragtay labadii kiili iyo barkii un baan iska bixinaynaa afartii maaragtay saaci ilaa ha. Laakiin axaadiis iyo maaragtay ishaarays ayaa jirta oo fikradaana waa sax baa leedahay, oo maaragtay haddii qofku saddex ra'yi baa ku jiro lacagna maaragtay qola waxay leeyihiin maaragtay waxaa zakaat raashinka ahayn oo la bixin karo ma jirto, waa xaaraan. Jamhuur culima saasay qabtaa, waxaan lacag ahayn oo zakaatu fitri kaaga bixiysa male iyo leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin way bannaan tahay, sida Ibnu Taymiya oo kale, asaga wuxuu leeyahay qool saddexaad baa jiro oo waxaa la fiirinhayaa qofkan iska bixinhaya oo zakaatu fitrigu ku waajibtay inuu lacag bixiya inay u fudud tahay iyo inuu raashin bixiya, kii u fudud oo u dhib yar ayaa la fiirinhayaa. Ama dadka la siinaya kee faa'iido ugu jirto, inay lacagtu faa'iido ugu jirto oo lacagta u fiican tahay dadka masaakiinta oo la siinaya iyo inuu raashin u fiican yahay, tii markaa u fiican ayaa markaa lagu bixinaya. Qoolkaas culimada qaarkood ayaa dhexdhexaad aho, kaasa ayaa maaragtay ayaa fiican. Haddii laakiinse nabadgelyo dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaane, raashinkii nabigu xilligaaba dirham iyo diinaar uu jira, lacag wey ooleene, nabigu ma amrin layna aniga ma intii hadhow firikiri aan geli lahaa maanta raashinka yaan ku adkaysan oo bixina. Fadaaka falamru waadix, arrintu way caddahay, warku waa cad yahay. Xadiidkaana waa muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Xadatanaa baa leenahay, xadatanaa baa leenahay, waxaa noo wariyay Cabdullaahi ibnu Maslama, xadatanaa Daawuud, yacni waana ibnu Qays, can Ciyaad ibnu Cabdillaahi can Abi Saciid Alkhudri qaala Abu Saciid wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahaan jirnay nukhriju kuwii bixiya, waxaan bixin jirnay id goor kaana uu ahaa fiihna dhaxdanada rasuulka Ilaahay uu noolaa, uu nala joogay, xilligii rasuulka nololeedkiisa uu noolaa waxaanu bixin jirnay oo aan isticmaali jirnay sala Allahu calayhi wasalam zakaatu fitriga waxaan ku bixin jirnay can kulli saqiirin, qof kasta oo yar, wa kabiirin iyo qof weyn ayaanu ka sakayn jirnay zakaat fitriga aan ka dhiibi jirnay, xorin oo xor ahaaya oo mamluukin addoon ahaaya, saaca saac baan bixin jirnay oo min dacaamin, hal saac ayaa qof kasta ka dhiibi jirnay. Saacuna maxaa nire 2 kiilo bar kuu qaadan oo amaa may e saacan saaco min aqitin Caano la qallajiyey ama la garooriyey oo la fariisiyey. Ama aqliska sida caano liido, caano boorahan ee maaragtay la qallajiyey, maaragtay caano xoolaad oo loo waaga caano boori iyo waxaa ma ayna jirin, maaragtay waa caano adduunyo oo la qallajiyey. Ila caanaha xoolahaba waa la qallajin karaa, waa la maaragtay caano booro camal, caano liido camal waa laga dhigi karaa. Karuurka ama suusaca geela oo kaleeto, waxay markaa baadiya joogna dumarku waxay yeeli jireen haanta ee caanaha ku dhigi jireen. Hadda haantii la qorayo caanaha lagu shubanayo ama biyaha lagu dhaansanayo waaba dhaqankiiyo waa la nabaad guuriyo, ma jire. Caayo xun oo jeermis oo kan oo jirgaamo waaweyn oo caloosha ka daxaliistay oo kansar iyo cudur iyo laga qaadahaya ayaa caanihii iyo biyihii lagu shubanaya, geelii lagu maadaya. Waa dhaqankii waa nabaad guuray oo maaragtay oo ummadda waxa cudurrada ku ridaya waa waxaas oo kale wasaqda weeyaan. Maxaa yeelay caag haanta iyo dhakalka iyo gaawaha iyo shigaay waa la cugi jiray oo la carfin jiray oo la catireyn jiray oo la waxayn jiray oo geelashaa laga qori jiray. Hadda caag meelaha lagu quraa qashinka laga soo aruursanaya, kii baa biyihii lagu dhaansanaya, kii baa caanihii lagu shubanaya. Godihii lama cugi karo, lama nadiifin karo, wixii baa laisku aruurinaya. Waa dhaqan xumi iyo nasiib darro dhacda wey iyo nabaad gur weeyaan, ummadii ku habsaday weeyaan. Marka waxay samayn jireen caanaha markuu ninkood iyo dumarka uu maqanya oo safar iyo ku maqanya, caanaha loo sii dhigahayaa, haantay ku shubayaa caanaha maaragtay biyihii markii dambe caanihii way ku ahayaa. Waxa la yidhaha maaragtay galmud la yidhaha oo maaragtay oo biyo biyaha ka soo baxaya, tuuba ama looga soo nuugay ama haanta intii meel laga duleeliya ayaa xeero la hoos dhigaya, baaquli iyo maaragtay biyihii meeshaasaa looga miirahaya. Inta kuuska wixii baa isku soo haray, caano kale oo dhaay oo macaan baa ayaa kor looga dhalaya. Haddana markii biyo iyo faar iyo waxay u kala baxaan waa laga miirahayaa, baalkii oo qallalan baa loo imaan, hadhow subag iyo waxbaa adduun loogu darahayaa, kanuu inuu dalaq siisanaya toddobaad bay iska maaragtay nimcaysanaya oo wixii adi saasay ahaa jir. Aqal gaar waa la iska bixin karaa caanaha maaragtay la fariisiyo oo la qalajiyey, oo ama saaca saac oo min shaciira qamadi ama maaragtay heed ama sarreen, oo ama saaca saac oo min tamrin timir, aw saaca saac oo min zabiibin zabiib. Falam nazal maaragtay kama naan tagin, iskama naan bedelin, ma naan joojinin nidaamka rasuulku uu maaragtay na dhaxashiyey oo uuna amray nukhriju inaan bixinayno, xataa qadima Mucaawiya, ilamaa Mucaawiya uu nooga soo gala oo uu ka yimaado xaajan isaga oo soo xajiyey uu yimaado, ama muctamiran asagoo cumraystay, cumro u yimaaday ama xaj u yimid uu Shaam ka yimaado, oo fakalama naasa, dadkii uu maalin u khudbeeyo oo la hadla Mucaawiyo maaragtay cala almimbari, mimbarka intuu koru ayuu maaragtay mimbarka dushiisa kala hadlay. Fa kaana wuxuu ahaa fiimaa kallama fiihi, wuxuu kala hadlay annaasa, dadka uu u soo jeediyey oo uu ku wacdiyey, an qaala inuu yiraa weeye hadalladiisii Mucaawiya uu yidhi: innii anigu araa waxaanu arkaa maaragtay oo aan ra'yeenayaa anna muddayni, laba mud oo min samraa'i Shaam, Shaam maaragtay sarreenta ama qamadida ee guduudan ee ka baxda Shaam, laba mud, meesha adinku hadda afar mud aad bixinaysaan, tacdilu waxay u qalamtaa saacan saac oo min tamri, laba mud, laba shoodood maaragtay ama laba nus kiilo oo qamadida ka baxda Shaam iyo afar shoodood oo maaragtay ta Madiiniya ka baxda iyaa qayma ahaan isu qalmo. Ee waxaan idin dhihi lahaa haddaad taa helaysaan meeshaa afar mud aad iska bixin lahaydeen, waxaa idinkula talinayaa laba mud inaad iska bixisaan. Meesha marka lacagtan iyo waxaan iyo qaymi iyo wuxuu waa la qaadan karaa leeyahay, meeshay maaragtay ka qaateen warkan Mucaawiyo ayaa marka dad badan way ku saamoobeen, dad badanna way khilaafeen oo waxay nabigu wuxuu nagu ogaa iskama bedelayna yidhaahdeen, way ku gacansaydeen. Abaa Saciid Alkhudri iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo ay ka mid yihiin way ku gacansaydeen. Fa akhada annaasu, dadkii waxay qaateen ya waxay qaateen bidaalika. Dadkiina wax kasta oo maaragtay la fududeeyo ama loo lalaabo ayay jecel yihiin. Fa akhada annaasu, dadkii waxay qaateen bidaalika waa lee Mucaawiya warkiisii, taladii uu soo jeediyey, fikradiisii, dad badan baa ku saamoobay oo qaatay. Faqaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: fa amaa ana, aniga miyaa haddaan ani ahay, falaa azaalu ka tegi mahay, ukhriju inaan bixiya abadan inta aan noolahay, maa cishtu intaan weligay, maa cishtu intaan noolahay, waddadii uu rasuulku igu ogaa yaa weligay kama tegahaya anu intaan noolo naftu igu jirto. Qofna fikradiisa iyo ra'yigiisa ma qaadan hayuu yiri. Mucaawiya warkiisa ma dhegaysanaya. Abu Saciid iyo dad badan saasay ku tageen ku adkaysta. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu waa lee Ibnu Culaya wa Cabdatu waa lee wakayrihima can Ibnu Isxaaq can Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim ibnu Xizaam can Cayaad can Abi Saciid bimacnaahu waa lee wadakara rajulun waaxidun baa lee fiihi can Ibni Culayata wa saaca saac Oo min xinqati qamadi, walaysa ma ahaani bimaxfuudin wadci dabdo, mid la xifdiyey oo sugan ma aha ayuu ku leeyahay. Mid sugan ma uhuu ku leeyahay. Baabu waa leenahay man rawaa qofka wariyey nisfu saacin, saaca niskiisa oo min qamxin, qamxi iyo xinqi iyo shaciir iyo kulli waa hal shay oo dhowr magacle u weeyaan. Qamxi iyo xinqo iyo shaciir waa isku mid u weeyaan, isku mid weeyaan, waa hal shay oo dhowr magac weeyaan. Nisfu saac baa la bixinayaa dadka yiri oo ku tagay, kaasuu maaragtay ayuu u wixi yahay. Xadathana Caliy waa leen ibnu Xasan Addaarajiyo Naarjiyo, xadathana abaale Cabdullahi ibnu Yaziid, xadathana Hamaam, xadathana Bakr huwa ibnu Waa'il can Zuhriy can Thaclabata ibni Cabdillaahi oo qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Thaclabat can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyay sal alay wasalam wa taxwiilu sana. Waxadathana Maxamed ibnu Yaxya annisaburiyu, xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Hamaam can Bakri Alkuufiy qaala Maxamed wuxuu yihi ibnu Yaxya huwa waa lee Bakr ibnu Waa'il weeyaan ibnu Daa'uud ana Zuhriya xadatha wuxuu u warramay can Cabdullaahi ibnu Thaclabat ibnu Suceyr can abiihi qaala wuxuu yihi qaama rasuul rasuulka Ilaahay baa istaagay sala Allahu calayhi wasalam khatiiban, isagoo khudba jeedinaya ayuu maalin maalmaha kamida istaagay, masaajidka uu ka istaagay ama meel musalla. Fa amara wuxuu amray nabigu bisadaqati alfidri, sadaqatufidriga in lagu dadaalo oo qofkii awoodo uuna ka baaqanin, saacan saac inuu bixiyo oo saaca tamrin, saac oo timir ah inuu bixiya. Saacna waa kaanire, waa 2 kiiliya bar weel qaada weeyaan, aw saacan saac, saaca shaciiri ama saac oo maaragtay sarreen ama qamadi maasha ayada. Can kulli ra'sin, qof kasto, qof kasto maaragtay calaa madax qof kasto waa in maaragtay laga bixiya. Zaada yaraaya weynaaya. Zaada Caliy wuxuu yahay fi ziyaadi fi xadiidihi saacu buri ama saac oo bur oo qamxin ama qamadi maaragtay bayna ithnayni, laba maaragtay labo bayna ithnaynin, laba waa laga bixin karaa, laba waa laga bixin karaa. Laba maxaa laga wadaa? Maxaa ku idhaaye laba suus, laba mud waa laga bixin karaa, waa suurtagal baa bayna ithnayn yaa laga wadaa. Ama maaragtay labadaas suuskaas oo 2 kiili iyo bar qaadaya laba qof way ka wada baxaysaa, oo qofkiiba markaa waxaa ka baxaya suus iyo kiile, hal kiile iyo wax la jiro rubac, kan kalena hal kiile iyo rubac. Bayna ithnayn baa yaa wada sheergaleen oo la sheergaleynaya oo loo qaybinhaya. Marka xadiidkan yaa ra'yigii Mucaawiyo xadiidkanuu marka waafaqahaya, ayuu waafaqahaya. Marka arrintaa waxay noqonaysaa marka arrin saxiix oo maaragtay in lagu dhaqmo ee tahay oo la qaato ee tahay. Bayna ithnayni ayaa looga bixinayaa maaragtay suuska asaga ah. Uma itafaqaa, way isku waafaqeen. Can saqiirin baa leedahay, kii yaraabaa laga sakeenaya oo sakada laga bixinaya qofka cunugii yaraa, iyo walkabiiri kii weyna, walxori kii xorta ah, iyo walcabdi kii addoonka, intaa waa laga bixinaya oo waa laga sakeynaya. Xadathana Axmed ibnu Saalix, xadiidkaasgana waa saxiix wey. Xadathana Axmed ibnu Saalix, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa baale ibnu Jurayj qaala wuxuu wa qaala ibnu Shihaab qaala Cabdullahi ibnu Thaclaba qaala ibnu Saalix Alcadawiy wa inamaa huwa alcudriyu waa leen reer Cudri weeyaan. Khataba waa lee rasul Ilaahay ayaa khudbeeyey, khudba jeediye, lecture jeediyey sal alay waslam annaas dadku u jeediyey qabla alfitri waa leenahay, ciidulfitriga intaan la gaarin biyoomeyn, 2 maalin ayadoo ciiddii ka dhiman tahay ayuu khudba dadkii u jeediyey. Bimacnaa xadiisi Muqari, xadiiskii Muqar oo soo maray xadiis lamid ah ayuu maaragtay ayuu ahaa, waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye. Xadiiska asaga ah waa xadiis saxiixa wuu ahaa. Baabu fi tacjiili zakaati, zakadii oo la dedejiyo, iyadoo xilligeedii baa la gaarin oo la dedejiyo ayuu kana uu baab yahay. Xadathana Xasan ibnu Sabax, xadathana Shabaabatu can Warqa can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Sakri bacatha nabiyu, nabigaa diray sal allahu alayh wasalam Cumar ibnu Khadaab buu nabigu diray cala sadaqati, dadka inuu sadaqada ka soo aruuriya ayuu u wakaashay oo u xilsaaray, oo Cumar ibnu Khadaab buu wuxuu yidhi gobolladii iyo degmooyin iyo meelaha aad oo dadka sakada ka soo aruuri. Fa manaca waxaa diiday Ibnu Jamiil Ibnu Jamiil, ninka la ina Jamiil ayaa inuu zakadii inuu bixiya ayaa diiday oo bixin waayey, iyo wa Khaalid ibnu Waliid iyo wa Cabaas, saddexdaasa iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii, iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Ibnu Jamiil, saddexdaa yaanan bixinin oo diiday. Faqaala, markaasaa dacwada iyo arrintii rasuulka loo soo gudbiyey oo saddexdaa inay zakadii bixiyaan way diideen, yani rasuul Allow. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yanqimu, uma diidahaya, uma kabanhayo, arrinta ayada uma diidahayo Ibnu Jamiil ilaa an kaana inuu ahaa mooyaane, yaa ee maaragtay faqiiran, faqiir buu ahaan jiray oo fa aqnaahu Allahu, Ilaahay baa markii waagiisii hore faqiir buu ahaa, wax kale uma kabanayo oo wax kale uma madax taagayo oo uma bakaynahayo, uma diidahayo, yaa asalkiisii ayuu faqiirnimo ku soo koray, nin faqiir ah ayuu ahaa oo fa aqnaahu Allah, Ilaahay baa qani ka dhigay. Nicmadii Ilaahay uu siiyey meeshuu hadda ku shukrin lahaa iyo abaalkeedii celin lahaa, maaragtay ayuu diiday. Faqiirnimuu soo maray oo taasuu maaragtay u diidahayaan wuxuu Ilaahay uu qani kaga dhigay, nicmadii uu Ilaahay uu siiyey inuu ka shukriyo, ka mahad celiyo ayuu diiday. Wa amaa Khaalid ibnu Waliid miya, fa inakum idinku tadlimuuna, waad ka gardaran tihiin. Khaalid ibnu Waliid waa Sayfullaahi Masluul, waad ka gardaran tihiin, waad ka gardaran tihiin, waad dulminaysaa Khaalidan Khaalid. Maxaa yeelay faqad ixtabasa waalee adraacahu, camburbireedyaalkiisii, jaakadihiisii dagaalka ee birta ka samaysnaa, iyo wa acdaaduhu wactudahu waa lee hubabkiisii, seefihiisii iyo warmihiisii iyo gaashaankiisi, wixii fii sabiilillahi, xoolihiisii oo dhan, hantidiisii oo dhanbo fii sabiilillahi wuu u waqfay. Xoolahaad weydiinaysaa maxay tahay? Waa dulminaysaa Khaalid. Hantidiisa oo dhanba uu bixiyey oo fii sabiilillahi uu ku bixiyey. Xooluu noo diiday aan leedihiin maxay tahay? Xoolaha wixiisa oo dhan waa uu ishormariyo, uu sadaqaystay, wadada Ilaahay uu ku bixiyey fii sabiilillahi Khaalid. Wa amaa Cabaasu, Cabaas miyaa, camu rasuul, rasuulka adeerkiis ahaa oo aniga adeerkay ah, sala Allahu alayh wasalam, radi Allahu canhu, fa hiya calaya wa miluhaa baa leen. Taasu fa hiya zakadaas, sadaqadaasu, calaya, aniga dusha iga saaran. Hadduu asagu bixin waayo, anaa uu adeer iyo waalid ii yahay anaa ka gudahaya, oo weliba intaad ka rabteen inteedii oo kale oo dhabal ah ayaan idinku darahaya. Ama may horaan uga taqadumsaday oo aan uga qaaday oo mar horu ayuu maaragtay zakadiisa igu soo wareejiyey. Zakadii lagu lahaa iyo in la oo ziyaado oo la eg ayuu mar hore iguddoonsiiyey oo anaa hore uga qabo. Wax lagu leeyahay ma jiro. Labada tafsiirba waa la geliyaa. Labada tafsiirba, inta anaa igu leeyahay, intaa inteediina anaa ugu daraya, iyo may horaan uga qaaday oo zakaatu fitriga sadaqadii ayadoo weliba dhebel oo intii waajib ku ahayd iyo in la eg horaan iyaan uga qaaday. Labada tafsiir waa lagu macneeya. Fahiya calaya wa miluha. Uma qaala, wuxuu ihi nabigu sal Allau alay wasalam: amaa shacarta ee amaa calimta, miyaanan ogeyn Cumar, ana cama rajul, ninka maaragtay ee adeerkiis, sinuu abiihi, aabihi oo kale inuu yahay, inuu aabihi la maqaam siman yahay oo la darajo siman yahay, ya ama aabihii uu la mataan yahay, miyaad ogeen? Oo adeer iyo aabba maxay ku kala duwan? Aniga aabbahay Cabdullaahi iyo aabba adeerkay Cabaas waa ii siman yihiin, laba aabbee ii yihiin, isku maqaam bay ii joogaan, ma ogid miya? Inaan ka bixiyo oo maaragtay intaa inteeda ugu daro ama hore baan uga qaado. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii uu horaa uga qaaday in maaragtay ayadoo waqtigeedii la gaarin zakaat fitriga layska sii horumarin karo. Amaa shacarta ee calimta, miyaanan ogeyn Cumarow, ana cama rajuli, qofka adeerkiis, sinu abiihi, aabi oo kale inuu la maqaam yahay u matalo oo maaragtay oo sinu abiihi, aabi oo kale uu yahay, sinuu ab uu yahay oo sinu abiihi, aabi oo kale uu yahay. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiix oo Imaam Muslim iyo Nisaa iyo ee soo saareen weeyaan, oo saxiixa weeyaan. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiix weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Saciid ibnu Mansuur, xadatanaa baa leenahay Ismaaciil ibnu Zakariya, can Xajaaj ibnu Dinaar, can Alxakam, can Xujr, can Caliyi, can ana Cabaas ibn Cabdilmutalib sa'ala nabiya, nabiga wuxuu su'aalay sal alay wasalam fii tacjiili sadaqatii, kana fasiray sadaqadiisa inuu sii dedejiyo oo iyadoo waqtigeedii la gaarin. Rasuul Allow, zakadii sadaqadii maska sii dhiibi karaa, maska hormarin karaa qabla an taxilla, inteena waqtigeedu uuna gaarin oo maaragtay waqtigeedii aan la gaarin ka hor? Farakasa lahu fii dalika, Arrintaas u ruqsaya xadiidka hore. Marka xadiidkanaaba caddeynaya oo Cabaas inuu mar hore iska siiba bixiyey uu iska sii dhiibay. Ha fi dalik qaala marata wuxuu yihi faadin lahu fi dalik. Nabiga arrintaa uu u fasaxay, waa u idmay oo waa u fasaxay, waa u fasaxay. Baabu fi zakaati waa leenahay. Ha zakadii hal tuxmal, ma la qaadi karaa, ma la xawili karaa, ma la wareejin karaa min baladin ilaa baladin, magaaladii ee ku waajibtay magaalo aan ahayn ama wadankii dadka ay ugu waajibtay ay joogaan zakadu ee inay iska bixiyaan ku waajibtay, intay ka raraan waddan kale ama qaarad kale ama gobol kale ma loo rari karaa? Ha, waa su-aal meesha ku jirta weeyaan. Ha, magaalada ee dadkii ee ku waajibtay intay iska raraan, waa sideen hadda aan nahay oo kale, waddan kale aan joognaa, haddee sakada xoolaha tahay, haddee sakaatu fitri ee tahay, war meesha cid u baahan male, kaa xataa shaqaysanayna miskiinba ma jire, dowladda ayaa cunti iyo wax kasta iyo siinaysa yaa leeno Afrikaan u dirayna. Yani noocaa oo kale ma bannaan tahay mise ma banaana way su-aashu. Ya meel kale in loo rara. Xadathana Nasr waa le ibnu Cali, akhbaranaa abi, akhbaranaa Ibrahim ibnu Cataa mawlaa waa leene Cimraan ibnu Xusein can abiihi an ana Ziyaad, Ziyaad baa leene oo amaa bacdu umaraa, madaxda qaarkood, bacatha Cimraan, Cimraan ayay direen, Cimraan ibnu Xusein calaa sadaqa, calaa akhdi sadaqa, sadaqada inuu soo aruuriyo daraaddeed bay u direen. Falamaa rajaca, markuu soo noqday Cimraan ibnu Xusein, qaala licimraan, wuxuu u yiri hay ayna almaalu? Amiirkii diray Cimraan ibnu Xuseen wuxuu u yiri, qaala amiirkii diray Cimraan ibnu Xuseen wuxuu u yiri licimraan: ayna almaal? Aawe maalkii aan kuu diray? Aaw sadaqadii dadka ka soo aruura kuna ka soo qaad? Aawe wax ma sidid eh, aaw sadaqadii? Qaala Cimraan wuxuu yidhi: walilmaali maalka, walilmaali maal ayaan arsaltanii, ayaan ii dirtay, walilmaali maal yaa arsaltanii ii dirtay, akhadnaaha waan qaadi jirnay, min xaysu waa leenahay kunnaa aan ahayn na'khuduhaa kuwa qaadno calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay maaragtay xilliguu noolaa meeshaa ka qaadi jirnay ayaanu ka qaadaynay sal allahu alayh wasalam. Wa wadacnaaha, waanu ku celin jirnay oo waan dhigi jirnay, xaysu kunnaa nadacuhaa, meeshaanu dhigi jirnay calaa cahdi rasulillahi sal alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay markuu rasuulkuna dira meeshaa taga oo sadaqada ka aruur, meeshii aan ka qaadnay unbaa haddana dib ugu celin jirnay mooyaane meeshii nala ka diray umanaan soo rari jiray xoolaha. Masaakiintii meeshaa joogtay xoolahaas dadka tujirada ay ku waajibeen masaakiintii ku dhex nooleen unbaan ku celinayna mooyaane, ma inaa xoola kuu soo raro oo aan meesha keen intaa dadkaa ka soo qaaday miyaad ii dirtay? Xilliga rasuulka manaa yeeli jirin, waxaana rasuulku uuna na amrinna oo xilligiisa aanaa samaynayninna adigana kaama dhegaysanayo oo kaama yeelahayo. Marka saasaa loo baahan yahay. Yani maaragtay waxa sameyn anaa madaxweyne anaa kale hadduu u yahay, yani ma sameynaya wuxuuna rasuulku uuna i amrin, adi ma ku raacayo. Nascad baa meesha yaa rasuulkiiyo diintaa raaci, ama waalid ha ahaado ama madax ha ahaado ama wuxuu doonaa ahaado, ma laa lagama yeelahay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilahay wax lagu khilaafayo, lagu caasinayo, qofna lagama yeelahayo, lagama dhegaysanayo. Ee ma keenayaa meesha xilliga rasuulka aan dhigi jirnay ayaan dhigahayaa oo iyaan maaragtay ayaan uga soo dhaqaajiyey oo iyaan uga soo tagay ayuu yidhi. Xadiiska asagana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Ku daraynaa maamay halka hanoo joogo. Subxaanaka Allah wabixamdik.
Xadiidkan taxwiilkii diiday sooma?
Ha.
Ya.
Ha.
Annaga ma ku jirnaa marka?
Ya.
Soomaalida lacagta halkan laga diro oo
Ha, annaga laakiinse ma la heli hayaa wey qof u qalmo oo baahidii u qabo oo ee ku baxaysa? Haddii la helayo inta laga heli hayaa inaan dirnama oo inaan inta aan ku bixino wey. Haddaan laakiin la helaynin, waa inaa meeshii masaakiin u qalamto oo maarata u baahan laga helayo in loo diro weeyaan. Waa in la dira.
Sheekh Xayrna waa lagu soo biiray.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr uu kusoo biiray.
Ka socota.
Maasha Allah, qofku Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay jecel yahaa maaragtay khayrka ka faa'iidaysto oo intii waktiga maaragtay meel kale lagu lumin lahaa oo maaragtay la waxeen lahaa. Qofku dee haddii wax muhiim uu ku maqayo, shaqo kale uu ku maqan yahay ama wix, laakiin uu magaaladii joogo oo uu joogo inuu maaragtay khayrka meeshii lagu sheegay. Ya maya, kitaab Juskii labaad oo marka waa looga qaadi karaa.